Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Jubbaland oo shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, shaacisayna hal arrin oo uusan fulin karin ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba ma laga yaabaa in caqabado cusub uu ka dhaqaaqi waayo shirka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble? Ergeyga gaarka ah ee ay dowladda Qatar u soo dirtay Soomaaliya oo durbadiiba kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa kulanka uu ergeygan la qaadanayo madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah? Waase maxay ujeedka dhabta ah ee ay Qatar ugu soo dirtay ergeygan Soomaaliya? Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si deg deg ah u dalbaday in la qabto doorashooyinka Soomaaliya laguna laabto wadahadaladii Afisyooni. Maxaa ku qornaa qoraal xasaasi ah oo uu soo saaray Antonio Guterres? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah afar arrimood oo sababay inuu madaxweyne Farmaajo qaato go'aankii geesinimada lahaa ee uu uga laabtay muddo kordhintii loo sameeyey dowladdiisa, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo soo saartay war la yaab leh kadib markii ay shaacisay inay ka maqan yihiin ciidan ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo ay ka weysay xeryihii ay ku ogeyd. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Axada, 2da bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay shuruud adag ku xidheen ka qaybgalka shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo shaaciyey in ra-iisul wasaaraha uusan fulin karin hal arrin. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbaddii uu shalay ka horjeediyey golaha shacabka uu ku caddeeyey in howlaha doorashooyinka iyo amnigeeda uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa arrintaasi durbaba ka hadlay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa sheegay in shir walba oo lagu baaqo oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka inaysan ka soo qaybgeli doonin ilaa ammaanka guud ee dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo waraysi siinayay idaacadda ee VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxauu hadalkiisa intaasi sii raaciyey in ra-iisul wasaarahan uusan awood u lahayn in uu kala qaado ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho, keliyana ay tahay waxaa xukuumadda xilgaarsiinta lagu wareejiyey habmaamulka doorashada iyo ammaan ka goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Balse waxa uu shaki geliyey islamarhaantana uu shaaciyey in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble aysan awood u lahayn in ay damaanad qaado amniga guud ee dalka iyo in ay kala qaado ciidamada ishor fadhiya. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay inay weli taagan tahay caqabadda la xiriirta arrinta gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay, sidoo kalena amniga magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar uusan ahayn mid la isku hadlayn karo. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo ka dalbaday arrintii, waa iyagoo ka laabtaan iraahdee arrintii muddo kordhinta ahayd ee loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaane. Ergeygii ay dowladda Qatar usoo dirtay Soomaaliya, kaasi oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa isla magaaladan waxa uu ka bilaabay durbadiiba kulamo lagu wado inuu la qaato siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ergeyga ka socda dowladda Qatar oo xalay ku hoyday Muqdisho ayaa maanta waxa uu kulamo la yeelanaya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, sida mucaaradka, xubno ka kala tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ergeygan oo lagu magacaabo Doctor Mutlaq Al Qahtani ayaa xubnaha uu la kulmayo waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaradka. Kulankan ayaa la sheegay in uu caawa ka dhacayo hoteelka la yidhaahdo Dikaale ee ku dhex yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxauna noqon doonaa kii ugu horreeyey ee mas-uul sare oo ka socda Qatar uu la yeesho ee mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Qatar ay iyadu saaxiib dhow la tahay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana lacago fara badan ay siiso madaxdaasi.
Ayaa waxay doonaysaa, sida aan xogaha ku helayno, dowladda Qatar inay arrintaasi iska fogeyso, islamar ahaantaana ay isku muujiso in ay tahay dhexdhexaad aan u kala eexanaynin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in dowladda Qatar aysan haatan kalsooni badan ku qabin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar kale kusoo laabto xilka madaxweynaha dalka, waxaana la sheegayaa inay dooneyso shaqsi kale oo cusub oo ay ku faraq xidhato si markaasi danaheeda ay uga fushato marka uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa mar kale war ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee lagu wado inay dhacaan sanadkan 2021. Antonio Guterres ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo tallaabadii ay shalay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo go'aamiyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar si dalka looga saaro xasaradaha ka dhashay muddo kordhinta. Afhayeenka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in uu Antonio Guterres ugu baaqay dhinacyada Soomaalida inay si deg deg ah uga wada shaqeeyaan xasiloonida dalka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan wadahadaladii doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu xogayuhu intaasi ku daray in qabashada waa qaadashada go'aankan uu badbaado u yahay xasiloonida Soomaaliya si looga baaqsado qalalaaso horleh oo ka dhaca dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo mar kale xildhibaanada golaha shacabka ay u codeeyeen in laga laabto muddo kordhintii 2da sano ahayd ee loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, laguna noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Si kastaba, Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wajahaysay xaalad cakirnaan ah kadib markii ay dagaallo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh kadib markii uu hortegay xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu sheegay in uu ka laabanayo muddo kordhintii loo sameeyey, iyadoo xildhibaanadu ay arrinkaasi u fuliyeen. Haddaba waxaa jira afar arrimood oo madaxweyne Farmaajo ku qasbay in uu qaato go'aankaasi geesinimada leh. Inkastoo weli ay mucaaradku qabaan dood ku saabsan in madaxweynaha uu wareejin ammaanka guud ee dalka lana bedelo hoggaanka ciidamada, ayaa haddana waxaa loo arkaa inuu ka soo dabcay halkii uu joogay ee madaxweynaha, islamarkaana uu tanaasul isagu samaynayo. In madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo ammaanka doorashada, go'aankaas geesinimada lehna uu qaato, waxaa loo arkaa inay keeneen afar qodob oo aad u culus oo kala ah: kow, dagaaladii ka dhacay Muqdisho oo keenay in qaybo badan oo magaalada ay gacanta dowladda ka baxdo, iyadoo xaafado badan ay qabsadeen ciidanka ka soo horjeeda muddo kororsiga. Dhaqaale la'aan xoog leh oo ay soo wajahday dowladda federaalka, taasi oo meesha ka saartay arrimo badan oo dowladda ay ku furdaamin jirtay dhaqaalahaasi. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay dhammaan maamul goboleedyada oo ka furtay Villa Soomaaliya kana soo horjeestay marka ay noqoto arrinta muddo kororsiga, oo ay ugu dambeeyeen Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Iyo qodobka afraad oo ah in beesha caalamka oo cadaadis xoog la saartay madaxweynaha uguna hanjabtay cunaqabatayn, aqoonsigana sheegtay in ay kala laabanayso iyo xayiraado kale. Dad badan ayaa u arkay in madaxweyne Farmaajo oo markii hore damacsanaa in uu dalka sii joogo, islamar ahaantaana muddo kordhintiisa uu iska sii wato, ay sababtay in uu qaato go'aankaas geesinimada leh, isaga oo ka baqanaya in go'aamadaasi ay waxyeeleeyaan dowladnimada iyo sidoo kale ee qarannimada Soomaaliya ay iminka hiigsanayso. Mucaaradka waxay dalbanayaan in madaxweynaha uu isagu guud ahaan wareejiyo ammaanka guud ee dalka, taasi oo haddii ay dhici weyso aysan iyagu ku dhaqaaqi doonin in ay ku qancaan arrimaha doorashooyinka ee dalkeena ka dhacaya sanadkan 2021. Ugu dambeyntiina, taliyayaasha qaybaha iyo kuwa ka hooseeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay bilaabeen inay raadiyaan ciidamo boqolaala oo ka maqan xarumihii lagu ogaa, kuwaasi oo isugu jira ciidan fasax ku maqan iyo kuwo isaga soo baxay halkii lagu ogaa. Taliyayaasha ayaa la faray in ay dib xarumahooda ugu soo celiyaan ciidanka maqan, iyadoo sidoo kale la faray in ay soo kala ogaadaan ciidanka fasaxa ku maqan iyo kuwa ee iska baxay. Sidoo kale waxaa la faray in ay soo ogaadaan ciidamada ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Warar hoose oon helnay ayaa sheegaya in gacanada laga baafiyey askar maqan iyo saraakiil ciidanba. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid a ciidamada iyo saraakiisha loola xiriiray si toos ah.
Xogtan aan helnay ayaa tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ciqaabto ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladii ee dowladda looga soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo weli qaarkood aan ku laaban xarumihii ciidanka. Sidoo kale, go'aanka wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka dib loogu soo celinayo xarumahooda ayaa loo arkaa mid lagu wiiqayo awoodda mucaaradka, inkastoo la aaminsan yahay in ciidanku ay badanaa aysan soo laaban doonin oo ay diidi doonaan go'aanada taliyaashooda, maadaama markii horeba ay xoog ku soo baxeen. Ciidamada diidan muddo kororsiga ayaa horey u sheegay inaysan Muqdisho ka bixi doonin ilaa ay doorasho ka dhacdo, islamarkaana aysan aamini doonin oo keliya hadalka madaxweyne Farmaajo ee ahaa in doorasho la qabanayo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.